Ciidamadu waxaan leenahay gaadiid ciidan oon ku soo qaadno shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan duruufaha nabad la'aaneed iyo tabaalo iyo fatahaadaha. Dadaaladaanadu waa isdaba joog, waxaana u tababaranahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adeegyada degdega ah ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxaa mudnaan koowaad noo leh oo nafurnimo noo leh inaan u dhimanno shacabka Soomaaliyeed si ay u badbaadaan dagaal ahaan iyo katabaalooyinka deegaanku keeno, bey'adu keento, sida abaaraha, fatahaadaha iyo ayaxa iyo wixii la mid ah, dababka.
Waxaan xarunta taliska qaybta 43aad wareysi kula yeelanay Deeq Maxamed Cabdi oo ka tirsan saraakiisha waaxda caafimaadka ee taliska qaybta 43aad, kaasoo inooga warbixin doona tababarkii ay u fureen cutubyo ka tirsan taliska qaybta 43aad. Sidoo kale wuxuu Deeq warbixin naga siin doonaa sida ay bulshada ugu caawiyaan fatahaadaha uu webiga Jubbo ka sameeyey deegaano ka mid a deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Deeq ayaa warbixino dhinacyo badan taabanaya inaga siin doona xaaladda guud ee deegaanada Baarsanguuni iyo deegaano kale ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ee webiga Jubba uu kusoo fatahay, iyo kaalinta ay ka qaataan ka wax caafimaad ahaan iyo waxyaabihii ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi oo ku barakacay webiga Jubba. Wareysigaas oo dhinacyo badan taabanaya, bal aan kusoo dhowaano oo aana dhegaysanno warbixinadaas oo faahfaahsan.
Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Magacaygu waa xirfadle caafimaad Deeq Maxamed Cabdi, ka tirsan guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan guutadan ka shaqaynayay xilli 8 sano ah anuu xirfadle caafimaada. Waxaan hadda ku qorahay aagga hore ee furunta Baarsanguuni, halkanoo taliska anaga xoogga dalka qeybta waxaan u joogaa tababar 3 beri ah ku saabsan gargaarka degdega iyo ka hortagga musiibooyinka fatahaadaha. Tababarkaasoo noo socon doona 3 beri. Tababarka waxaa bixinaya macalimiintaanada qeybta 43aad ee xirfadlayaasha caafimaadka qayb ka mid ah. Waxaana nahay mid ka mid ah tababar bixiyayaasha caafimaadka ee hadda jooga. Waxaa la tababarayaa tiim caafimaad oo unug caafimaad ah oo levelka juniorka, levelka hoose ah. Annaga maadaama nahay seniorkii hore ee tababarada hore usoo qaatay, xirfad ahaana aan batch caafimaad ahay aniga. Tababarkaas mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa gargaarka degdega ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudnaanta labaadna waxaa leh gargaarka degdega ee shacabka Soomaaliyeed, kaasoo kala ah gargaarka degdega markii la dhaho waxaa weeyaan musiibooyinka dagaalada iyo sidii loo soo refer garayn lahaa casevac ahaan iyo medevac ahaan. Casevac waxaa weeyaan waa gargaarka loo sameeyo askari dhaawaca oo goob dagaal jooga. Medevacna waa askari xanuunsan oo loo soo qaadayo goob caafimaad. Waxaa intaa noo dheer oon qabanaa ka guuto ahaan iyo ka qayb ahaanba gargaarka degdega ee ciidanka ee shacabka Soomaaliyeed, hooyada umulaysa, ruuxa ninka beeraleyda ahee la qaniinay, ruuxa biyaha la tageen, ruuxa biyaha ku hafoodeen, iyo wixii duufaano iyo wixii culays soo kordha, dababka iyo wixii adeeg kale oo aagga annaga looga baahdo. Waxaa kaloo noo dheer intaas culeysyada argagixisada ay samaysa ee ku dhacda shacabka Soomaaliyeedna gargaar baa ka geysanaa. Difaacna waxaan ka geysanaa difaaca guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqadan ayada waxaan si habsamila aan ugu faraxsanahay inaan ku jiray 8dii sane u dambeysay, anoo soo joongariyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2015tii. Waxaan sii wadi doonaa inta aan nafta igu jirto.
Waxaa jira goobaha hadda aad ku sugantihiin, jiidda hore ee Baarsanguuni, waxaa ka dhacay webiga ayaa soo fatahay deegaanada ay maleeshiyaadka khawaarijta ay ku sugan yihiin. Aagga Jamaame waxaa ku fatahay webiga. Waxaa jira dad ka soo cararay goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Bal sidee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland sidee caafimaad gargaar degdega u gaarsiin karaan dadka soo barakacay, ama fatahaadda webiga ha noqoto ama roobabka da'ay ha noqdaan? Sidee kaalmo ay kee la gaarsiiyey? Sidee gargaar degdeg ugu siin kartiin?
Ciidanka xoogga iyo bahwadaagta, ciidamada bahwadaagta ee daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland oo dhan ee aaggaa jooga waxay sameeyaan gargaar kasta oo sida ugu macquulsan.
Gargaarka laba phase uu noqon karaa. Gargaarka degdega ah ee ah inay fatahaaduhu ayna dadka Soomaaliyeed ayna ku qarqimin oo ayna kula tegin. Aagga aan jooga waa aagga Baarsanguuni. Biyuhu phases ay kala leeyihiin. Phase-ka koowaad waxaa jiray warbixin ah ina levelka koowaad ee ka warhaynta biyaha. Waxaa aan la shaqaynaa hay'adaha musiibooyinka heer Jubbaland iyo heer federaal, annagoo isticmaalayna wixii awood iyo tabar aan isticmaali karno. Ciidamadu waxaa kaloo ay ku dadaalaan siday biyaha ay u xidhi lahaayeen, ayagoo isticmaalaya wax kasta oo karaankooda ah. Ciidamadu waxay ka qayb qaataan dadka fatahaadaha dhibaateynayaan sidii loo badbaadin lahaa ee goobta ugu safatisan loo keeni lahaa.
Waxaad faahfaahin naga siisaa saameyn eekee ayay leeyihiin fatahaadaha hadda aagaas ka dhacay dadka bulshada jidjidin ugu samaysan. Bal faahfaahin naga sii.
Aagga aan joogno waa aagga koowaad ee furunta hore ee Baarsanguuni. Dadka ka soo qaxaya Kooban iyo aagaga xagga hore ee khawaarijta waxay nagu soo gaarayaan Baarsanguuni. Waxaan u soo refer garaynaa aagaga naga dambeeya Buuloguduud ilaa Kismaayo. Ciidamadu waxaan leenahay gaadiid ciidan oon ku soo qaadno shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan duruufaha nabad la'aaneed iyo tabaalo iyo fatahaadaha. Maalmahan waxaan ku howlanay saan kusoo gaarsiin lahayn goobaha maamulka iyo dowladdu ka taliso shacabka ku dhibaatooday biyaha. Dadaalkaas ma aha dadaalkii koowaad aan hadda sameyno, ilaa waxaan wadnay 2018-dii markaan aaggaa tagnay. Waa fatahaadii lixaad baan u malayn. Waxaa noo dheeraa abaaro ka dhacay kuwii 21-dii iyo 2020-kii, ayagana abaar ahaa. Dadaaladaanadu waa isdaba joog. Waxaana u tababaranahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adeegyada degdega ah ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxaa mudnaan koowaad noo leh oo nafurnimo noo leh inaan u dhimanno shacabka Soomaaliyeed si ay u badbaadaan ka dagaal ahaan iyo ka tabaalooyinka deegaanku keeno, bey'adu keento, sida abaaraha, fatahaadaha iyo ayaxa iyo wixii la mid ah, dababka. Intaas waxaa kaloon ku dadaalaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay aaggaa jooga ku dadaalaan si dalagyadii biyuhu galeen oo la soo daldali lahayn shacabka Soomaaliyeed, sida mooska oo baxayay, khudaarta kale, inay doomo yaryara shacabka laga caawiyo, unug koox horina raacyo ay la soo guraan, ayadoo la marayo tiim u tababaran biyaha oo dabaasha yaqaana, tiimka kalena ay bannaanka istaagayaan. Kadib sidii dalagii gudaha ku jiray loola soo qaado shacabka, tiim baa la marayaa dabaasha ku fiican, waxay xidhanayaan jaakeedyada dabaasha, waxay qaadanayaan first aidkoodii iyo adeegyadooda degdega. Waxaa kaloo jiro shacabka tabaalaysan dhibaataynaya dugaagii biyaha ku jiray, sida masaska iyo sangaabooyinka oo biyaha dul ordaya, oo shacabku habeenkii na soo wargelinayaan, ayadoo hadday wax shil ah ka imaadaan aan soo refer garayno. Taasaan u taaganahay.
Ma jiraan hadda waxaa lagu maqaalaha fatahaadihii webiga soo fatahay in dalagyo badan oo beeraha beeraleyda ka mid ah ay qaadeen daadadkii iyo fatahaadihii?
Aagga aan joognay ee Baarsanguuni dalagyada 100% way qaadeen, laakiin hadda waxa aan ku dadaalayna waxaa weeyaan waxyaalaha ku yaryar ee meelaha tuurasha ku yaala inaan shacabka lasoo ururin, laakiin wax rajo dalagyo ka jira aaggaas ma jiro, dalag ma jiro. Waxaa kaloo dhib culays naga haystaa laamigaa noo bannaan. Laamigaa noo bannaan markaan ku leeyahay, biyuhu dhinac kastoo naga yimaadeen ee laamiga labadiisa dhinacba. Shacabka waxaan kala dadaalaa in sidii xaaba loo heli lahaa loola dadaalo, sidii xoolaha loogu soo foofin lahaa dib lagala dadaalo. Culaysaa naga haysta dhinaca biyahaas. Biyuhu way isa soo tarayaan, biyuhu way isa soo tarayaan. Waxaana lagu wargelinayaa gobollada Gada ay biyuhu naga imaanayaan dhulka kore ee sare ee sida Kenya, Ethiopia, inay roobab badan daayayaan. Annagana waxaan wargelinta siinaa shacabka aan la deganay, annagoo ka helayna wasaaradda annada gaashaandhigga iyo wasaaradda masiibooyinka ee heer maamul goboleed iyo heer xogta. Waxaan ka qaadanaa reediyaha laanta qaybta 43aad riboodka kolba degdega soo dhaca, annagoo sii wargelina shacabka Soomaaliyeed.
Maxaad hadda ugu baaqi lahayd, baaqaad u diraysid dowladda iyo maxay ka mid tahay?
Baaqa aan dowladda u dirayo waxaan ugu baaqayaa inay dadka tabaalaysan ee aagga Baarsanguuni, Singaleerka, Buuloguduud, Yoontooy, Qaamqaam dadaal loo muujiyo, ayadoo ay biyihii dalagyadii ka tireen iyo haddana guryihii iyo waxay la cararayaan, guryihii bay biyihii ka galeen, waxay usoo baqanayaan dhinaca Kismaayo. Waxaa culays ka jiraa webiga Jubba oo biyihiisa si saddex jibaarmaya.
Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda nada gaashaandhigga wax kastoo dadaal ay awoodi karaan inay dadaal ka geystaan. Waxaa kaloon baaq u dirayaa maamulka aan ka tirsannahay Jubbaland, dadaal kasta oy sii saddex jibaar, dadaal waa jira laakiin dadaalka kuma fillo xilligan ayada. Dadaalada in lasii laba jibaaro, lasii saddex jibaaro, hay-adaha mucaamalada shacabka soo gaaraan. Annaga ciidan baan nahay, wixii xooga iyo wixii xeelad baan keenaynaa, laakiin wixii tabar ay taaga waxaan ka sugaynaa dowladda iyo maamulkana Jubbaland.
Ka amni ahaan ka waran iyadoo roobabka ay fatahaadaan jiro, maleeshiyaadka khawaarijta ay doonayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada intaas la wajahaya?
Ka amni ahaan waan u diyaarsannahay, waana u diyaarsanay weligaano. Waxaana fashilaynaa maalinba maalin ka dambeysa wax kastoo isku daya ay khawaarijtu la rabaan dadka Soomaaliyeed inay ku hagardaameeyaan. Waxaa Ilaahay alxamdulilah culayska biyaha mooyeene inay khawaarijtu sii tabar yaraatay, ayadoo biyaha ay dhibaateeyaan. Xogaha sirdoonan helayna waxayna wargelinayaan inay khawaarijtu ku dhibaatootay biyaha qudhigooda oo ay aagaga hore aan isku horfadhinay inay hadda joogin, iyagoo u cararay dhanka buuraleyda iyo dhanka aan biyaha jirin. Wax culays amni oo haddana haysta ilaa xad ma jiraan, laakiin dhagarqabayaashu mar kasta waxay maleegayaan dhagarro ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka feejigan dadaal loogu jira, waxay dadaal ugu jiraan inay webiga Jubba meelaha uu daacado kale inay jebiyaan ayagoo cagaafyo gelisay biyaha noo sii dhibaateeya annaga shacabka Soomaaliyeed. Annagana waxaan dadaal ugu jiraa sidaan uga hortagi lahayn in u xidhi lahayn biyahaas.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.